Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus oo ah jiif caaqilka guud ee degmada Ceerigaabo ayaa wuxuu maanta booqasho ku tegey deegaano ka tirsan bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana jiif caaqilkan oo ay weheliyeen xubno isugu jiray salaadiin, cuqaal, xildhibaano iyo guurtii si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka tuulada Shurko. Waxaana munaasabadii soo dhoweynta jiif caaqilka iyo wafdigiisan ka hadlay Caaqil Ibraahim Jaamac Ciise iyo xubno kale oo isugu jiray guurtida, waxgaradka kale, culimaadudiinka iyo dhallinyarada deegaanka tuulada Shurko, kuwaasoo dhammaantood jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus iyo wafdigiisa uga mahad celiyey booqashada ay deegaankooda ku tageen. Sidoo kalena jiif caaqilka si mugla ay halkaasi ugaga soo duceeyeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Jiidan Dabable iyo Af Dhagax Lakuday waxaanu ku soo dhoweynaynaa tuulada Shurka jiif caaqil Caynaansha Caynab Cali Aamus. Jiif caaqilkaasu waa jiif gobol Sanaag, waana jiif beesha Muuse Ismaaciil. Halkan awoowihiisaa sidoo kale ku yimi, sidaasoo kalea loogu sii doortay looguna sii ducayey. Kanna sidii oo kale halkii ayuu ka balaabayaa. Waa reerkii shafka ahaa, waa soo jireenkii. Waxaannu codsanaynaa in lala shaqeeyaa.
Soo booqday jiif caaqilku oo socodkii horeeyey naga bilaabay, annaguna waanu soo dhoweynay.
Waa jiif ay wada doorteen Muuse Ismaaciil, Caynaanshe Caynab Cali Aamus. Waa ku soo dhoweynaynaa, xilkaa lagu saarayna Ilaahay ha kuu fududay.
Maanta maadaama safarkii horreeyey nagu bilaabay, waan hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay mid cadaalad wax ku xukuma ka dhigo.
Meeshan Daablaha la yidhaahdaa waa Shurko. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa jiifka cusub ee Muuse Ismaaciil ee qadiinka ah ee reerkooda ka awow ka awow soo jireenka ah, Caynaansho Caynab Cali Aamus baanu ku soo dhowaynaynaa.
Caaqil Maxamuud Dirir Xasan, Caaqil Ibraahim Maxamed Xasan, Xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare iyo guurti kale oo dhammaantood ka mid ahaa wafdigan jiif caaqilka oo iyaguna munaasabadaasi soo dhowayntooda ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muuse Yoonis waa mudanka Muuse Ismaaciil. Waxay caleema saaraan iyo waxay candhuufta ku tufaan iyo waxay u duceeyaan taariikh xun laguma hayo. Waxaannu u keennaynaa inay taariikhdii wanaagsanayd ee hore ay ka raacdo.
Waxaannu u mahad celinaynaa beesha Yoonis Muuse oo jiif caaqilka iyo ragga la socdo, wafdiga la socdaba casuntay.
Waana dhaqan soo jireen ah halkii Cala Aamus laga sii gelbiyey inaanu maanta nimaadno. Dalabkana waxaa lahaa beesha halka degta. Maanta waxaan leeyahay halkii laga bilaabay tii hore ayuunbaanu ka bilownay, idinkuna tii unbaa ka bilowdeen. Jiif caaqilkana waxaan leeyahay sida odayaasha hore u soo sheegeen, waa lagu ducaynaya, adna waad u ducaynaysaa dadka.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo uga mahadnaqaynaa tolka maanta yidhi goobta halkaas iyadoo abaartaasi jirto oo oomanuhu jiro noogu kaalaya, aad baan uga mahadnaqaynaa.
Halka kan waxa weeye Dabablehe, wax lagu casumeeyey jiif caaqil Caynaashe Cali Caynab Cali Aamus oo ah jiif caaqilka sare laguna doortay Cerigaabo. Waa lagu casumey, Yoonis Muuse ayaa ku casumay, waa uga mahadnaqaynaa.
Suldaan Cali Yuusuf Baddacas oo isaguna wafdigan ka mid ah ayaa isagoo madax dhaqameedka iyo bulshada tuulada Shurko uga mahad celiyey soo dhoweynta jiif caaqilka iyo wafdigiisana hadalladiisii kale ee uu halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Annaga haddaanu nahay qolada Habar Yoonis ama Habar Yoonis Bari, waxa noo muqadasaada dhul badan baanu leenahay. Hadda ninka ugu horreeyaanu caleema saarno, waxaanu ka sii bilownaa halka, waxaanu ku xijirnaa Xaaji Muuse, waxaanu ku xijirnaa Shiikha, waxaanu ku xijirnaa meelo badan oo muqadasaada iyaanu marinaa. Marka waa muqadasaadkii iyaanu mari doonaa laga sii barakaysan jiray. Waa niman culimo ah baa degan.
Ugu dambayntiina jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus ayaa hadal kooban oo munaasabaddan soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa ah ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Intaa kadib halkan waa halkuu awowha yimi, anna jidkii un baan maray, kii baana maraya. Idinku waa ay maamuusteen, anna ducaan idinka doonayaa. Ducadaa aa ii ducayseen Ilaahay ha ii aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii aqbalo, idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu cirka mada khayr qaba idinka siiyo, muslimkalkaala muska waraabsiya. Waxaanse leeyahay oo mar walba leeyahay, Ilaahay ha igu toosiyo xaqa, in xaqa Alla igu toosiyona iigu soo duceeya. Waa ay maamuusteen waana ay sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaana ballan qaadayaa ka ilooba ducada halka looga duceeyey inaanan noqon.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.